Allaha u naxariistee, saddex qof ayaa ku geeriyooday halkay saddex kalena ku dhaawacmeen shil gaadhi oo saaka ka dhacay duleedka magaalada Burco. Gaadhiga dhacay ayaa ahaa nooca loo yaqaan Noohada oo ay wateen maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa ee magaalada Burco oo u socday magaalada Caynaba. Shilkaasi kadib ayaa waxaa faahfaahin warbaahinta siiyey taliyaha ciidamada waddooyinka gobolka Togdheer, Jaamac Ismaaciil Dhagjar, iyo agaasimaha cisbitaalka Burco, Dhaktar Cabdi Suudi.
Dee intaa ka warqabtaa, shil baa dhacay saaka Yiro ka dhacay, gaari ku dhacay, gaari Noohay ku dhacay. Saddex qof waa dhimasho, waa laba haweene iyo nin. Kolley intaan hayno dhaawacuna waa laba oo iyaguna nin iyo gabadha. Markaa intii dhimatayna Allah u naxariistaynu leenahay, inta dhaawacana ha shaafiyo, eheladiina dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, saasaynu leenahay insha Allah. Horta shilalku waa qadar, amar Ilaahay weeye inay dhacaan se, laakiin waxaa jirta khibrad darro badan oo xagga wadayaasha baa jirta, saan horba u sheegnay, oo waxa weeyaan qaabkooda socodka, dabeecadda wadada, wax badan ayaa waxa weeyaan darawalinta wakhtigan gaadiidka gacanta ku haysa ka qaldan. Gaadiidkuna waa badan yahay Winslow imaka iyo mar hore iyo mar walba waxaanu leenahay taxadira wadayaasha. Qofka darawalka ogaadaa gaadhigani inuu malag yahay, marka waa inuu taxadiraa oo waxa weeyaan sidii uu naftiisa iyo nafaha uu sidaba u badbaadin lahaa uu ka fikir.
Ilahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta oo taariikhdu tahay bishii labaad 22-keeda, waxaa shil gaadhi ka dhacay duleedka magaalada Yuroobe. Shilkaa gaadhi oo ay ahaayeen dadka la socday gaadhi Noohaa, waxaana la socday maamulka iyo ardayda jaamacadda Alfa. Allah u naxariistay, shilkaa gaadhi waxaa maanta ku geeriyooday saddex qof iyo saddex ku dhaawacmay. Markaa saddexda qof ee geeriyooday meydkoodii waxaa la soo gaadhsiiyey cisbitaalka Burco oo ay iminka yaalaan. Saddexdii qof ee dhaawacaana waxaanu ku daweynaynaa cisbitaalka. Saddexdaa qof ee dhaawacmay, inan aad u culus mooye, labada kale dhaawacooda aad buu u fudud yahay. Markaa waxaanu halkan tacsi uga daraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii ay ka geeriyoodanba dhammaantoodba. Waxaan leenahay samriya imaanada ka siiyo. Ardayda iyo maamulkaa jaamacadda u socday howlo tabarucaad ah ay doonayeen inay ku soo daweeyaan dadka kaamamka magaalada Caynaba ku jira oo ay bishiiba ama tegi jireen mar si ay u soo daweeyaan dadkooda ayay u sii socdeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay samriya imaan ha ka siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii ay ka baxeen. Saddexdii qof ee dhaawacmayna cisbitaalkaa lagu daweynayaa oo gacantaanu ku haynaa.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kor u sii kacayey shilalka ka dhacayay gobolka Togdheer. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.